Maanta bal qof hadda dadkiina ay daawanayo, qaar badanoo waxaan arkayay xalay u marxabaynaya ninkii hooyaday caayayay, xalay u marxabaynaya baan idinku arkaay. Ilaahay baa idinku dhaariya, dadkiina hadda waaweynow ee qaarkiin laga yaabo inaad ONLF tihiinow, aan qaarna arkow ONLF maanta shalayna waad arkayseen heshiiskii la galay ee sida ahaa een la garanaynin. Xisbi baanu noqonnay bay yidhaaheen. Xisbigiina meelaha la maray iyo sida la noqday iyo sida loo kala googo'ay iyo sidii raasraaska iyo degme degmada loogu kala googooyey ee qadiyadii ummadda hilibkeenii loo googoostay waad aragtaan. Maantana taas noocaas ahee burburtay inaa ama cid lagu aflagaadeeyo ama bulsho dhan lagu garaafeeyo ama hooyooyin iyo ehel iyo dad lagu caayo, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Marka walaalayaalow, inaa run la isu sheego baa fiicane, been haddii la isu sheego wax ka suurtoobayaa ma jiro. Waxaan ceeb iyo calaf la'aan ahayn lagalama kulmayo. Maaday ONLF wuu burburiyey, siday tahay buu u burburiyey. Raqdeediina adeer waxaan kaga imid maqalaan kaga imid. Maantana waddanka dee wuu iska joogaa uunoo mishinno kale iyo qaabab kale unbuu rabaa inuu wax ku fuliye. ONLF wuu burburiyey. Maanta cidda u hadlaysa ee markay reer adeerkeen ay arkeen dadkii hore ee ummadda halaaginay inay iyaga ahaayeen, kuwan maanta TPLF la midoobay ee islahaa kursiga deg deg uun ku qabsada ee burka yar ee u dhow ugu gabanayay madaxtooyada, markay arkeen maantana inay dhan walba hoggaanku uga go'ayoo TPLFna ayna dib u soo noolaalayna hoggaanku u go'ay ay arkeen, maanta ciyaalkaa yaryar bay soo kiraysteen inay ummadda ku caayaan ay ku aflagaadeeyaan. Haddaba ciyaalkaa yaryar ee baraha bulshada hadda ku jira waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaad ONLF haydeen ood jeclaydeen oo la idi qalday oo maanta aydaan ogeyn hooggiinna iyo meeshay qadiyadiinnii taalla aydaan ogeyn, wax soo ogaada. Waydaan soo ogaanaynin. Hor dadkan sidaasa dadka dhalayow ama dadka ehelka iyo qaraabada iyo sokeeyaha la ohow, ummadda ha laga qabto. ONLF way burburtay. Haddii reer reer iyo ruux ruux haddii la isu caayayo inu isla wada qurmaynana, iyadana waa sideeda. Haddii kalood ONLF lahaydeen ood qadiyaddaa jeclaydeenna, adeer annagu qadiyad dad haysto oo shuruucdii ONLF lahoo mabaadi'deedii iyo sistamkeedii ku dhaqmaya oo ama hooyooyin caadaya ama garaaddo caadaya ama dad madaxa leh xalaal ma ihiya gaalaa dhashayda haya, annagu shuruucda ONLF kumaanaan aqoonin, dad caadiyahoo waaweyn oo iimaan ku jira kumaanaan aqoonin. Adduunkanse waxaan u arkaa anagu maanta inay dhalanbedel inay tahayoo masiibo ummadda gobolkaa ka soo jeeda guud ahaanteed maantayna wada haysata taa inay tahay baan u arkaa. Warsii sheergaray oo ruuxii soo qabsanayo waan ku soo qabanayaa. Marka horta TPLFna way jabtay, kuwanna adeer daadkaa qaadi doona. Kii aniga iisoo hanjabaye ee odhanaya TPLF baa imanaysa oo kuwan meesha joogana kursiga waa laga qaadayaa, adigana meel walba oo joogto waa lagugu dilayaa, waanu kuugu imanaynaa ile. Waxaan u malaynayaa inaanaan aqoon sidaasa isu lahayn. Haddii awal adigu aad xiniyo ku lahayd TPLF, haddaad xiniyo ku lahayd, anigu weligey baan adeer xiniyaa lahaa. Weligey baan adeer anigu gaalka iyo gaalweekaha baan madaxa ka toogan jiray. Anigu cid u habrata gaal iyo gaala raac anigu maanan ahayn. Haddaad adigu TPLF xiniye iyo naf aad ka dhiganaysay, maanta adeer de TPLFna xiniyahan jaray, adigana maanta hoogaaga iyo bartaa taalla waan ku arkaa. Waxba adeer aniga burkan yar ee ku qarinayn ha igu gabanine. Dadka yaryar ee madax gaabida ah, maskax gaabida ah eed soo adeegsanaysaan eed leedihiin annagu haddaanu beeshaa dhexe nahay hoggaanka noo go'ayoo ceeb baanu gaal iyo islaamba uga baxnaye oo bere bulshana kama hadli karno, cidna waxba uma sheegi karno, cidna waxba ma qaldi karno, maantana tooshkaana lagu hayaaye ciyaalkaa yaryar maskax gaabida aynu adeegsanna haddaad leedihiin, adeer waa laydii jeedaa, waa laydinkala xisaabtami doonaa, waanaad u dhiman doontaan idinkiyo kuwa aad soo kiraysanaysaanna waad u wada dhiman doontaan, walle oo bille oo talle. Taasaan idin leeyahay. Ogaada saqiir iyo kibiir in laydin og yahay shaxdaad dhigaysaan, shaxdaad dhigaysaan. Ogaada ina gaal ina saqiir iyo kibiirba in laydin og yahay, gaal iyo islaamba xitaa Itoobiya inaydi og tahay shirqoollada aad dhigaysaan eed ummadda ummadaha u soo kiraysanaysaan.
Waa laydin ogyahay adeer, waana laydin kula xisaabtami doonaa. Saxane mar dhoweyd baan soo dhigay, halkan soo dhigay anigii oo Tigraadii iyo ciddii soo diratay oo dhan ku soo garab xidhay baan mar dhoweyd baraha bulshada soo dhigay. Haddada laftigeeda khadka uu ku jiraa waxaan rabaa inaad ku sheergaraysaan ood gaadhsiisaan inuu soo qabsadaan rabaaye. Ilmaha yaree waayahan bajaha wareersane, sidii isagoo madaxa uu kaga jiro xarwawaal kaga jiro uun madaxa lulayo ee lasoo tuurayo sida gantaalka lasoo tuurayo. Waxaan leeyahay Saxanow adeer, haddii aad ONLF jeclayd oo Ilaahay kugu ogaayo ood nin dhaarsano ONLF haddaad ahayd, adeer ONLF way baaba'daye, dad baa baabi'iyey oo weliba reer baa baabi'iyey. Reerkan adeer yayna kugu awrkacsanine. Haddii adeer shilima lagu siiyeyna, adeer lacag baa la isiiyey, iska kaydaaya aan ku galgasha meeshaasoo dadka waaweyna muhiimkaa uun iska ilaali. Haddii kalena haddaad adeer ONLF jeclayd, adiguba aqli baad leedahay. Waxaan u malaynayaa maanta da'daada ama kan hadda inta badan baraha bulshada soo gale ee Norway jooge, magacii isaga loogu yeedhayo aniga maalin walba igu yeedhay. Waxaan maqlayay habeen hore isagoo le nin derderan baa la yidhaaha. Waa magacii Sacuudi Carabiya looga yaqaanay, magacii Sacuudi Carabiya looga yaqaanay nin derderan buu ahaa. Halkanna wuxuu ka ahaa waa la yaqaanay. Waxaan maqlaya isagoo le maxaa weyrax sharci ma lahoo guryaha loogu keenaa cuntada isagoo le baan maqlayay. Aqliga Alla kaa qaad. Waa meeshii ugu dambaysay, waxaan u malay markii ugu dambaysay siduu ahaa unbay moodayaa baan u malaynayaa. Halkanna wuxuu ka ahaa ama Yurub ku tegay isagii ninka Maxamed Qoraxay la yidhaahaba waa la yaqaanay. Ninkan nin derderan la yidhaahana meeshan wuxuu ka ahaa nin tuuga buu ka ahaa oo la yaqaano. Gabdhihii iyo dadkuu dhacay baa hadda halkan jooga oo Sacuudi Carabiya, weliba gobolkan aan hadda joogay Damaami la jooga. Waxaan maqlaya isagoo maalin dhexdii ahayd leh waan kuugu imanayaa meesha, sharci baan leeyahay, waan soo duulaya, waan kuugu imanayaa. Adeer anigana keliyaad iigu soo hagaagtid meli. Dadkii aad xashiishadda iyo gabdhihii aad dhacday baa meeshan kugu sugayey oo Sacuudi Carabiya kugu sugaye. Anise haddii aad keliya kugu jiraan, kolley dadka kale aniga waxba igama gelinin, naftaada iyo naftaydu haddii aadan intaa aana kaa hor dhimanin amaadan intaad cabsato aada Yurub ku qurmin ooda Yurub meelahaada aada iska joogin ooda caydhana ku qaadanin, kuwanna aadan xogaagay ku siiyaan aada dadka ku caayin. Adeer haddii Ilaahay yidhaaho inay naftu inaga wada bixin, mar Dhagax Buur waa isugu iman doonaa. Ay dhalay baa hadhow dhiman waaya, yaa dhinta. Ay dhalay baa hadhow dhinta. Anigu waan kuu digay, codkaagii horena wuu codkaagii hore codkaygii horena wuu ku gaadhay, kanna waxaan aaminsanahay inuu ku gaadhi doono. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday indhaha markaan kaa qaado inaadan kadab dambe inaad celilin. Soo haddaba kamaadan cabanaynin dad baa la laayey, dad baa la laayey, soo kamaadan cabanaynin? Dadkaa kale waxba kaama gelini oo dad wada dhashay baa isdilay oo ka heshiiye. Adigu naftaada berri ka maalin meeshaad iga gelin lahayd, meeshaad berri ka maalin iga gelin lahayd hooyaday cayday, waxyaalaha kaleo dhan ani waxba igama gelin. Aniga waxaa doonta idhe, waxaa doonta aniga igu samee. Caydii hooyadaysa haddaad u dhiman weydid, ilma xalaal baanan ahayn. Saxanana waxaan leeyahay, Saxane, Saxano, waxaan u malaynayaa adeer maanta aqli Ilaahay kaala hadhay mooye aqli kuu soo kordhaya inuuna jirin. Ruux weyn oo waxaad tahay hadda dhowr iyo 40 jir ah baa tahay ugu yaraan weliba. ONLF haddii aad lahayd ood jeclaydna ood u dhaarsanayd oo shuruucdeedii iyo mabaadiideedii taqaanayna, mabaadiideedii iyo shuruucdeedii kuma dhaqmaysid. ONLF baan u hadlayaa baad leedahoo qabiil baad caayaysaa, reer baad caayaysaa ood leedahay waa gun. Adigu horta maxaa tahay markay reerkaasi gun yihiin? Adigu maxaa tahay? Dad baad gebigaagu baad dameer yar u tahay ood u geedhkaraysan tahay. Horta bal markaad adigu isxorayso ama dad reerahoo meel deggan oo la yaqaano oo dadkiisaa ka soo baxay oo u hadlaya aad tahay, maanta adeer ONLF ma jirtee. Marka adeer dad cay adigiyoose gebigaaguba ingeedh kiraysanoo dadi ku soo kiraysteenoo cabbaysan, adeeroo dadka cayda ka daa. Waan kuu digaya weliba innagu saaxiib baynu nahay.
Markaad caytamaysa mooye, marka kale oo dhan waynu wada hadallaa. Maanta dhowr jeer baan kusoo isoo qaba ku idhi oo waad isoo qaba weyday. Waxaana doonaya waxyaalahan badda ahayd ku jirto inaan kuu sheego, adiguna waad og tahay, horeyna waynu uga wada hadallay inay ONLF burburtay oo maanta meel laga tixraacay iyo ayna midna jirin. Hore baynu labadeennii, innagoo labadeenni iyo Ilaahay sog baynu uga wada hadallay. Marka adeer, ONLF ma jirtee, dadkan kugu guuraya ee kugu awrkacsanaya berri ka maalin ceebtana meel kaa geyn maayaan, dembiyada iyo dunuubta aad gelaysana berri ka maalin kulama qaadayaan. Waxaad caayaysaa waa eheliyadaadii, dadka aad gumaynaysaa waa eheliyadaadii. Waxaasoo dhan berri ka maalin adiga unbay kugu soo noqon doontaa. Ummaddaadii iyo dalkaagii oo dhanna guud ahaan waxaad ka gashay dunuub baad ka gashay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, qofka maanta aqli leh ee damiir leh ee wax kala garanaya ee maskaxdiisu shaqaynayso ee ONLF arka iyo meesha lagu riday arka ee maanta dad u caadaya, u aflagaadoonaya ee abuurka labadaa ka tuuraya ee sunaysan, naftaada unbay wax yeeli doontaa. Dadkanaad waa gun, waa gun, waa guntaada haysana adeer, horta bal adigu is eeg. Bal horta Soomaalidu waxay tidhaha maroodigu takarta saaran ma arkee, ta isaga saaran buu arkaa. Waxaan u malaynayaa dadun baa kugu yidhi adeer hadda kadib baaba laysayaa ninkii gun noqonaya, haddaa laysayaa ninkii gun noqonaya iyo ninkii adeer bawdka qaataa hadda waa laysayaaba. Gun waxaa ah adeer ninkii TPL futada ka gala, kaas adeer gungun dhashay ah, ka xaqii ummadda intuu la baxsaday siduu ula sii cararaya maqalo ula galay. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariy, haddaad maanta halkaa barahaygaa bulshada haddaan soo dhigo TPLF way jabtay, waxaa lay odhanaya Axmaara iyada ka warran. TPLF baan ka hadlayay anagu, ma Axmaaraan ka hadlayay? Bal Ilaahay baa idinku dhaariy, dadkii hadda dhegaysanayow, bal Facebookiina ku soo qora TPLF way jabtay. Ciyaalka aad wada garanaysaan ee wada reer qoraxayga ah waxay kuu soo qorayaan Xabashi iyada ka Axmaara iyada ka waran. Anigu waxaan ka hadlayay ma Tigree baan ka hadlayay mise Xabashi baan ka hadlayay? Waxaase meeshaa ku jira maxay tahay? Xabashi baa gobolkii haysata wey adeer, Xabashi gobolkii ma haysatee, Xabashina ilaa awowaa waagu dhashay sidaa unbay Xabashi waddanka u haysatee. Cabdi Ilaygan iyo Tigreegan aad u dudaysaa goortii ay joogeen sidaa unbay Xabashi u joogtay. Cambaaraynna waxaas idiin noqon mayso. Dad xorriyadaydayahoo guud ahaan Itoobiya wada diidan oo dagaalamayana may hidin. Sida aad wax ku rabtaan, aad wax ku wadaan si doqonnimo ah oo qofkii de iimaan lehee wax xishoonaya, wax kala garanaya oo ka xishoonayo wey. Baktigana waan cunaa, fuudkiisana ma cabo unbaad hadda haysaan. Baktiga waan cunaa, fuudkiisana ma cabo. War annagu adeer Tigreeda dagaalamaysa ee jundaagana waanu la dagaalami. Abiy Axmed adeer saaxiibka iyo weeye oo wuuba noo hiiliyey oo cadowgii aanu 100 qarni la dirirayneenu u tabar la'ayna Tigreega ahayd ee naf iyo maalba nagu tirtay iyo cid walba oo u adeegsan jiray, adeer Abiy Axmed dhabarkuu ka jebiyey. Waananu ku soo dhowaynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa, waananu ku garab taaganna adeer. Miyaad dilaacaysaan? Waxaad daydayaysaanuun adeer kursigun weeye, halganna ma wadaan. Nidaam sharci ahoo dalka ka jira oo xisbinimo ana wax kuma doonaysaan. Si yaroo qaawan oo si ah oo qofkii wax kala garanayo oo dhan wuu yaaban yahay unbaad wadaane. Warriyow bal kala haro oo bal qayba isla yaab. Haddii aan waxoogaa yaroo kaftana ku daro reerkaa ree adeerkeena, intay dhibaatadan iyo ceebtan iyo qurunkani intuu socday een lahaa adeer, marka layla soo hadlay la yidhaha Maxamedow waxaan jooji, aan idhaaha adeer ummaddii dhannayd Saqiir iyo kabiir wax kala hadhaba ma arkaye, maxaad igula yaabaysaan? Habeen dhoweyd baan arkay nin la yidhaaho Duqbilow oo aad uga hadlay arrintaas ONLF TPLF-ta ku biirtay, iyo ninkan la yidhaaho Jaamac Gallad ee TPLF annaga waxba nama yeelinuu la soo fadhiyaa, calooshu ku dilaacday, calool adagaa. Ninkaasoo aada u hurgufaya baan arkay. Ninkii cayda hadda ay ku dhigayaan haddaad aragteen toddobaadyadan, toddobaadkan iyagoo idaayey, hadda waxaa sidaa un loogu dhegan yahay oo la leeyahay haddana reerkaba ma aha oy leeyihiin oy tuureenba. Ninkii la odhan jiray Duqbilow waa ninka keliya heen arkay intii qaladkan iyo ceebtan la waday, ninka keliya heen reer ahaanba aan u aaneeyo ee yidhaaho war sidani xalaal ma ah. Niman yahow, sidan haddaad ku sii socotaan aakhir iyo adduun la'aan baad ku dambaynaysaa.